Caawa waxaan ka soo qayb galnay furitaanka runtii filimka Shabakadda, oo ah taxane marka ugu horreysay oo maarata tiyaatarada la saaray amaba la soo daayey ballamiskiisii dad badan soo jiitay. Runtii filimkan wuxuu kulmiyey wejiyo dadka maaragtay ay u xiisa qabaan inay arkaan ayagoo wax jila. Waxaa ka mid a maaragtay ninka qoraaga ah ee saaxiibka Ashraf. Waxaa kaloo ku jiray oo aad ii soo jiitay in abukaata xataa la keenay run ah meesha. Waxaa kaloo ku jira maaragtay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, Yuusuf Islaam ujeeda. War waxaa ku dhaha lijan oo dhanaa meeshaan iskugu tegey. Marka caawana runtii waa ku faraxsannahay, habeen qurux badan waaye. Somali film industry waxaa laga raba saan oo kale maaragtay inay booming u samayso mar walba oo maaragtay film lasoo bandhigana. Waa mar walba oo qofka hal abuurka uu ku dhiirado inuu sheeko soo bandhigo. Sida aad la socotiin, annaga sheekooyinkeenna dadka la wari jiray. Filmaantii hore haddii aad daawatiin Black Hawk Down, qofka Soomaaliga marka uu hore ka galo YouTube-ka, Black Hawk Down iyo filmaanta uu daawanayo o dhan waa filmaan ay reer galbeedka qoreen. Scenario-da ayaga ay ka damacsanaayeen, sheekada sidii ay rabeen ayaga u sheegeen. Annaga intaasoo dhan waxaan dhihi jirna marka sug, hal ciyaaraa dhiman. Ciyaarta dhiman maxaa waaye? Caawo kale waaye. Waa sheekadan inaan annaga tibin. Waa mahadsantihiin tiimka filimkan, waa runtii aadaan ugu mahad celinaya.